Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Waxaa halkaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeba ka raali noqdo, wararka caalamka, kuwa gudaha, sheekooyin xiise leh iyo dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo dhammaantood xaqiiqda ku salaysan. Haddaba intaana warkeena maanta u gudagelin, daawada, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe dhahdo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay oo xaqiiq ku salaysan iyo sheekooyin xiise leh. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa inaad ka faa'iido halkan haddii aad subscribe dhahto. Hagaag, haddii aan ku bilaabo warkeena maanta, wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa sheegaya in abaabul dagaal halkaasi ka socdo, saacadaha soo socda la filayo in dagaal xoogan uu ka qarxo. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa ka dhacay Yaaqbariweyne. Waxaan idiin hayaa siro badan oo dagaalkaasi ku saabsan oo ay qariyeen maamulka Wallaweyn iyo ciidamada dagaalka soo qaaday. Dhaawac culus ayaa dagaalkii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Yaaq Bariweyne wuxuu kasoo gaaray Cabdulle Isaaq oo ah hogaamiyaha ciidankii dagaalka soo qaaday. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa inuu dhaawac kaga yaala qeybta hore ee madaxa, magaalada Muqdishona wax looga qaban waaye. Sida aan kasoo warinay, dad u dhow ayaa sheegaya in hadda xaaladiisa lagula tacaalaya Muqdisho, balse la filayo in la geeyo ama loo qaado dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha ay qariyeen mas-uuliyiinta weerarka soo qaaday inay ka geeriyoodeen 8 ruux, halka 7 kalena ay ka dhaawacmeen, iyaga oo sheegay in 2 dhimasho iyo 1 dhaawac oo keliya ay khasaare kasoo gaartay. Sidoo kale Cabdibilaha dagaalka ay kula jireen ayaa saban waxay ku dhufteen macawiisleyda dagaalka xoogan kula jiray ciidamadan qaabka qabiil u abaabulan. Haddaba ma laga yaabaa dagaalka laga filayo maanta Axmed Gaashaan inuu ku qaado deegaanka Yaaq Bariweyne?